Maaragtay, ay siyaasiyiintii ay joogeen, uu ninkii Etoobiya uu joogay, uu ay raalligelin ka iibbixin, ay odhan waxay meeshaa ka dhacay waa ka xundhahay, ay dowladda deegaanku ay odhanin maanta dabadeed meel kaloo ku noqonayna ma jirto. Shirkii annagaa u horraynayo ka baxayna intuu ogaasku ka bixin. Umaan imanin meeshani, maahin cay uun maahin, laakiin umaan imanin dhulkaan annagu xakumno. Cayda ogaaska bal maaragtay ay waxay ay aflaagada ay aflagaaleeday xagga iga dhig. Cagjaro meesha joogo sidee loo odhanayaa? Erar, Erar, Afdam, Beki ayaan haysanaynaayo ma aragtay aan joognaa. Haddii isagu waxan wax uu ka ogeyn, haddii isagu waxan wax uu kala socnayn, 100 jeer baan odhanaa: war Cagjarow, haddii aad wax aad kala soconin, iscaddee. Laakiin mada sharkii shalay toole waxaan idhahaa marna positive buu ahaa, mar positive buu ahaayo. Waxaa inoo soo baxoon aragnay khiyaanadii hoosta taallay ee Etoobiya ay maleegaysay. Canfar meeshay u socotay ayay shaaca ka qaaday, iyadoo ma aragtay deeriiriido ku jirin, iyadoo deeha dabadeeda ku jirin ayay Canfar ay shaaca ay ka qaatay, ay tiri: "Dirnabe ayaan anigu salaada aan ku tukan doonaa, Dirdhabe ayuu yahay mawqifkayagu." Waa taas waxaa furmatay oo caddaatay waxay Canfar ay doonaysay. Rag siyaasiyiina isqabadhay oo reer Jabuutiya oo dibaa ay naga kala dhex dhaceen oon hayaa codadkoogii tabtaasay u hadlay ee meesha baarlamaanka looga hadlay ila hadlayna. Waxay yidhaaheen kow ogaaska way ceebe, xubaantaasay ka sheegayeen. Waa rag siyaasiyiin oo reer Jabuutiya oon codkoogii haya, xaggan aan ka sheegayo oo ila soo hadlo. Intayda badanna waxay ila soo hadlaan live afka markaa soo galay aan ka hadlo qadiyadahooga iyo arrimahooga ka hadlo ayay ila soo hadlaan. Nin walba luuqa isku daya maaragtay inuu maaragtay uu igala soo hadlo si gaara. Wax uu yidhaah, waxay idhaaheen ogaaska aflegaalada kow way u geysteen. Waa rag Jabuuti joogo oo qaarkood mucaarada oo qaarkood baa aragtay doonayo inay maanta darajadaayo waxa ay qabtaan. Laakiin Soomaali markay joogaan Jabuuti, la djiboutianité, on est des Djiboutiens, on est tous des Djiboutiens. Ah oui, ah bon, on est tous des Djiboutiens. Mais vous êtes des hypocrites. Ouais, des hypocrites, oui. Ça, c'est la vérité. Waxa meesha ku jiro lacagta Canfartoo ku dhan. Canfari lacagtanay maanta ku dagaalamayso waa budgetkii kow Canfaroo ku dhan weeye. Afartaa reer ee meesha degan, afartaa reer ee meesha degan waxa lagu gumaadayo ee lagu laynayo ikaasha baa duurayaa. Afartaa reer ee meesha degan waxa lagula dagaalamay lagu gumaadayo waa budget uu leeyahay dowlad deegaan ku dhan ay leedahay. Waa budget dowlad deegaan ku dhan ay leedahay. Waa nigu celinaya, waa budget dowlad deegaan ku dhan ay leedahay. Dowlad deegaanku lacag fara badan bay leedahay. Talow dowlad deegaanka aan ka tirsannahay ee Soomaaliyeed dagaalka City iyo maaragtay xasuuqa ka socdo iyo dhibaatadaa ka socday ummadda Soomaaliyeed loo geysto, budget bay u qorto bay tiri budgetka waxaa ku difaacaya ummadaada iyo shacabkaaga ku difaacaya. Waa maya wey, waa maya wey. Budgetadeeda inaan out waan gallay, hor hoosaan iyo korba waan u kornay. Hadday maanta ayna odhan lahayd maya hoosaan baa maaragtay wax u samaynaa, waa ben wey. Hal santim oo budget ay u qadaacday inay dhulka ku difaacdo ma jirto. Waa runta wey. Ragga dhan budgetkoogiiyo ku dhan bay geliyeen. Maahin budgetkoogii kuma eekaanin, waxay ku Jabuuti u tageen. Jabuuti wixii maad qabeen la jiray wixii ku dhan baa lacagtooda wada siiya, dibada ku dhan baa laga wada siiyaa, lacagoo ku dhan baa la ururiyaa. Annagana markaas ummadayada aan caawinayno, dad yar u caawinayno, rag ximaara dameer hadda aqli lahayn oo i aaya siduu dameerka u qayliyo Facebookyada soo fadhiista hadla. Haakadaa farqigu wey. Ma aragteen walaalayaal? Ma difoondaynay anugu, laakiin ma difoondaynay, laakiin mushtawaheennaa ka hadlaya.
Xaqiiqda waa inaan ka hadalnaa, xaqiiqda waa inaan isku taabsannaa. Wax badan baa jira oon u baahannahay inaan saxno. Ma aragteen nin Cafaro intuu xaggaa soo fadhiisto ogaaskiisa wuxuu doonay uu ka leeyahay, sultaankiisa wuxuu doonay uu ka leeyahay? Ma aragteen? Maalgire aan 100% aan ku taageersanay ogaaska. Ogaaska waa bini aadan, waxbaa ka dhici karaa, waxbaa uu khaldi karaa, waxbuu sixi karaa. Kulli bini aadan, rasuulku wuxuu yidhi, khataa wey, waa khataa uu ku dhaca khalad, wa khayra khataayin attawaabuun. Siduu qof kastaba bini aadan uu galo ayuu gala, laakiin waa laysa saxa. Sidee layskugu saxa? Hoos iyo nidaam iyo nidaam kalaa jiraayo, sharci baa la jiraayo, xeer baa leedha, waxyaalo badan baa jira. Miyayna ahayd de? Maanta waxaa ka cadhaysan lahay ogaaskii baa lagu dhexayay meel ayaa ka horreeyey ogaaska caytiisa meesha ayaa ka horreeyey. So waxaan anagu isku geysanay Soomaali ha sow keeneena isku wanaagsanay Soomaali, keeneena ummadda u shaqaynayso lugaha lama hayo, keeneena ummadda u shaqayso ceeb lama rabo, keeneena ummadda u Cafar xataa raggaasaa bajado la geliyey, lacaga la geliyey, lacagaa la geliyey. Dad baa lagu dhex samaystay. Dadka dhimanka Caddayti Cundhufiyo ka dhex dagaalamaya dad baa lagu dhex samaystay. Dadkan maanta Dirnaban ka dhex dagaalamaya ee siyaasiyiinta dad baa lagu dhex samaystay oo lacag loo shubaayo. Cafar bajetkaasaa lii sheegay lacag ay ku siisaa, ay ku bixisa si ummaddeeda ma aragtay iyo dhulka ay u qaadato. Dad bay naga dhex samaysatay, dad bay ka dhex samaysatay social media, meel walbay dad sadaa uga dhex samaysatay. Cid kastoo qadiyadda ummadda dadkeena ka hadlayo wanaajinayo in ma aragtay in bishaar loo qaato lagu halagooyo. Walaalayaal, ha ka gudbo, hanu gudbo shirkii shalay dhacay. Waan ka xunnahay, waxaan ka xunnahay inuu ogaasku uu meesha tego, waan ka xunnahay. Qaabkaasaan annagu wax u sheegnaa, cashiraha nagala barto. Ma soo fadhiisanno, ma caytabno, ummadna ma cayno, laakiin qaab oday, qaab qof wax garanayo, qof wax bartay, qaab nidaamsan baan ula hadlay. Ma ogolayn ogaas Mustafe oo ogaaskayagii oo aabbahayagii ah meesha inuu tago uu ka qayb galo. Karaabaa jirta. 19 jeer baa la dhacay, 19 jeer baa been loo sheegay, 19 jeer baa lagu yidhi waatan waan haynaa, beritoolaan galaynaa, maaragtay, Caddaytiyo waan soo xoraynay. 19 jeer baa la galo oo la yidhi qodobaan maaragtay ka saxeexnay, way ka baxayaan raggii, waa kuwa qodobadii 1, 2, 3, 8 oo la yidhi maaragtay way ka baxayaan oo waxay ka baxayaan maaragtay Caddaytiyo ka baxayaan, Cundhufay ka baxayaan. Maxaa ka jiray? Guryaa laga dhistay, rag dhalaalayo maaragtay dhalaalaya Etoobiya Jabuuti ka yimaadaayo, gaadhiyo ku dhex maraayo Cundhufiyo Cadday, Cundhufiyo Garbaciise dhex mara. Xusuuqii Garbaciise waxaa doorka ka ciyaaray waa reer Jabuuti qaar. Jabuuti nabadgelyaanu la rabnaa, laakiin ma rabno Jabuuti inayna soo fargeliso shacbiga iyaga. Annaga Soomaaliyeed ma falageliyaan, wayba ka cabsoodaanba. Ninka la yidhaaho reer Jabuuti ee la yidhaaho ummaddaa waxtar, nin baa lagu qabsaday. Sidee wasiir baa lagu qabsaday? Ilyaas, Ilaahay ha karaameeyo, sharaftiisana ha karaameeye, siyaasad kama hadlayo, dhinac kalea lagula aaday markaas. Ilaahay ha karaameeye, u naxariisto, waa ninkii qudhaatay yidhi taasaa ku karaamaynaya. Intaaseen uu yidhi baa dabada la qabsaday. Iyaguna ma aragtay cuntaa laga qaadaya, waa la geynaya, gaadhiyadoodii baa tegaya cad Garbaciisoo la xasuuqay, gaadhiyadoodii sidaa usoo dhex sacraaray, alaabtii lagu soo guranaya oo lagu soo qaadanayay. Waa xaqiiqda weeye, waa difaaca. Waxaa nii sheegaya Cafar block siday u tahay, lacag ahaan siday isku bulookaysay, dowladdu siday isku bulookaysay, bajetkayga iyo ku dhan u gelisay. Maya, waxaan nii sheegayaa ka joogo Jabuuti, ka qurbaha joogo, ka North America joogo, inay yihiin one block oo ah ay ka go'an tahay dadkaa Soomaaliyeed dhulka in laga qaado. Annagiina waxaan leenahay oon isku haysannaa kan ka jiidiyo, kan ka qabayo, kan ka qabaan isku haysannaa. Wakhtigeennu wakhtigaas intaasu ku dhintay. War waa laguu soo socdaa. War shirku dhan baa laga idhi ee Etoobiya ay ka aamusnayd shirka dagaalka ee la qabtay, shir nabadgelyo maayna, shirka dagaalka ee la qabtay ay dowladda Etoobiya ay qabatay ku iclaamisay shalay toole. Waa saasaan leeyahay.
Waa shir dagaal bay iclaamisay Etoobiya, ay iclaamisay iyadoo u joogaa la iclaamiyey, ay iclaamisay maxay? Ay Cafartu iclaamiyeen. Hadday shaabadaa wadaan Cafartu sidaa uma hadasheen, shid labargeliyo shirka ka bax baa la odhan lahaa. Laakiinse wuxuu ahaa shir dagaal oo loo sheegay Soomaalida in lagula dagaalamayo, lasoo socdo ilaa xagga la imanayo. Haddaba waa tali picturekaygu xagganaa doonaya maanta inaan lagula hadlo. Maxaa inoo dana? Maxaa inoo dana? War ma waxaan ku daynaa afartaa reer ee dagaalamaysa ayaan ku daawannaa, oon Biki ku barjaynaa, oon Erer ku barjaynaa, oon Afdam ku barjaynaa, oon Dirnabe ku barjaynaa, oon Hadhagaale ku barjaynaa, oon Shindhiile ku barjaynaa, oon Ayshaca ku barjaynaa, oon Milliya Harawe aan ku barjaynaa, mise dhulkeennaan ridanaa? Dhulkani wuxuu u baahan yahay haddeed nin kastoo annaga naga mida inuu istaago, kii hadli kara uu hadlo, kii maalhayo maalkiisa uu keeno. Maanta anigaa nin leh, dhulkani waa dhul waa la caddeeyey. Ilaahay aayadaha markuu ka hadlaya Qur'aanka wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, ina fi khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Aayadaha Ilaahay markuu sheegayo liqawmin yatafakkaruun, liqawmin yacqiluun, hadalladaas macaan ayuu Ilahay yidhaha. Aayadahan waxaan u soo dejinnay dadka wax ku garanayo, dadka wax ku arkayo, dadka ku fikirayo ee wax ku qaadanayo. Goormaan ku fikiraynaa? Goormaan garanaynaa annagu dagaalkan inagu socdo? Goormaan fahmaynaa? Goormuu maskaxdeenna uu ka dhaadhici? Reer Sitiyow, Soomaali iska badaaya, Soomaali waa taase. Social mediaga in Cagjar uu ku samaystay dad heega oo labadii qowmiyadeeda walaalaha ahaa isku dirayso. Reerkii Soomaaliyeed xaggaa deganaaye ogaadeenee reerkii Ciise u duqaynaysa le maanta maxay uu leeyahay? Aniga maaragtay difondeya, aniga i badbaadiya, kursigayga badbaadiya, ka hor imaada oo dhaha maaragtay carruurtayda iyo reerkayga iyo waxbaa ku dhimatay. War Liyu Booliis baa ku dhintay. Liyu Booliisku reer ma ahin, reeraha Soomaaliyeeda meesha degan oo ku dhan buu ka tirsan yahay. Ilma adeerayaal, salli cala Nebi. Ragga la soo fadhiisanaya Liyu Booliis baa ku dhintay, Liyug waayo? Ma reer baa iska le? Maya, reer ma laho. Reer kastoo Soomaaliyeeda ku jiro dowlad deegaanka le. Boqolaal baa ku dhimatay, maleeshiyaad baa ku dhintay. Miyaa kuwaa la dirinaynin? Baabacada ha noqoto, meel walba ha noqoto, Allaha u naxariisto nimankaa ku dhintayna. Annagu waa inamadeenni, waa inamo Soomaaliyeed, waan jecel lahay, waanan u ducayna had iyo jeer. Waxaanan odhanaana waad mahadsan tihiin. Ilaahayna Jannatulfirdows ha naga waraabiyo, ehelkoogii iyo qaraabadoodiina Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Madaxa inoo saaran yihiin. Laakiin dagaalkan yaree ma aragtay fudud ee ina Cagjar kuraasida ku ilaashanayo iyo nimanka ka agdhow isaga ee qadyadii ka dhigaya reer reer ee lama aragtay social mediaga dad soo fadhiisiinayo na defondeeya oo annaga na badbaadiya leh, war nin ligama iibsanayo. Mustawo hoose weeye. Shame on you baan leenahay iyagana. Ummadda walaalaha isku kicinayseen, shame on you. Liyugu ummad buu ka darsaday. Ina Cagjar marka la sheegayo lama sheegayo kursiga ina Cagjar. Ina Cagjar toos looma tilmaamayo, keligii lama tilmaamaysanayso. Maanta Etoobiya hadday wax dhacaan, Abiyi baa wax sameeyey baa la leeyahay, soo maaha? Maanta Etoobiya hadday wax imaadiin, Abiyi weyin. Waxa mas-uul ka ah Abiyi baa ka ah. Sida magaca Abiyi loo sheegayo ayaa loo sheegaya ina Cagjar. Maxaad ku diidan tahay? Maaska iska isagiibaa ku fadhiya kursiga, isagiibaa ku fadhiya oo mas-uul ah. Marka maxaad u diidan tahay in la sheego, loo soo hadal qaado? Miyuu mas-uul isagu ka ahayn dhulkan? Dhulkan hortiisa lagu leeyahay. Waxaan nii sheegayaa shalay toole ee rag sidiisa oo Cafareed uu ku lahaa dhulka waxaan u soconnaa Soomaalida. Miyuu fadhin? Muxuu uga dhiidhi waayey? Muxuu dhan waayey dhulkan anigaa xakumaaye? Aaladii Muxuu odhan waaye? War aga muxuu odhan waaye? U kaadi bal, arrintu sidan maahine, dhulkan anigaa ka taliya. Haddaad u soo dhawaatidna, aad u soo dhawaatidna, dab baad iyo dacar baad ka leefi. Taariikh buu qori lahaa maanta siduu odayga Muuse Dheere u qoray. Uu maanta hadalkaasuu yidhi buu dhinaca jarna maanta hadalkaas uu noqon lahay, maaragtay, hadal rageed. Laakiin anigoo zumutanya oo afku ii duuban yahay baan ka soo baxayaa meesha. Wallahi waa mustawe hoose. Uu kii kalena awal arba uu ku jeejeesay, uu meesha u fadhiyu leeyahay, war anu waxaan dagaalamayaba dee ma garanayaba de, waa reer baadiye, reer baadiye isdagaalayo. Budgetkii ugu badnaaye kililkana waa la geliyey, budgetkii ugu badnaaye kililkana waa la geliyey. Ummaddaas afartaa reer baa lagula dagaalamaya meesha yaalla ee joogo. Aan anagu intayna kalena qabcaha ka laabanay, aan ka dhahay telespectatorin sidaa u daawanayo. Maxaa la yidhi? Imisaa caddayntii ku dhimatay, imisaa cundhufo ku imisaa soo qaxday, shububiyood baa ka maqlaa meesha. Ka waran Sabatarow Kanada adigoo joogo? Intaas waan ku celceliyaa, waan ku celceliyaa. Intaasoo kilometer oo kun anigoo jooga ayaa layla soo hadlayaa, la leeyahay, maxay Sabatarow, waxaan maqalnay meesha gaajaa ka jirta. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa ku xiga? Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ma anigoo Kanadaa joogaad i wareejinaysaa, mise adigu inaa gurmatid bay ahayd ood iigu horraysid, gurmadkayguna uu kugu xigay ahayd? Haakada mustawaheennii waa kaas. War maanta waa in laga baxa. Adigoo lama aragtay sidaa u hadlayo oo lama aragtay maxaa dhaco, imisaa la dilo, imisaa la sheegay, baa Dirnaba lagugu imani, baa Shiniile lagugu imani, baa meelahanaa fadhidi lagugu imani. War ma waxaad garan weyday? Ma waxaad garan weyday xataa haddii aad meesha aad tegi weyday? 100 jeer baan ku celceliya. War ma waxaad garan weyday haddii dagaalkiiba aad fule ka noqoto ood ka cabsootay, ma tareenka inaad xidhaad kari weyday? Ma tareenka inaad xidhaad kari weyday? Ha Abubakara, waan ku soo yar qaban insha Allah. Ma waxaad garan weyday tareenkaa yar inaad ku jihaadatid, adiguna aad joojisid, ood Etoobiya dhuuligayga aad ku marayo aad wax ka qabatid oo shaqad ka qabatid baad garan weyday? Nacam, waad garanaysaa, laakiin ma rabtid. Laakiin maanta way ku haysataa, way ku dul timid. Waa nin kule dhafoor baan xabadda kaaga hayaa, ogsoonow, adiguna next baa tahay. Maad u fadhini? Ninka u fadhiya de waa doqo wey. Maxaa inala waajiba? Waxaa inala waajiba rag iyo dumarba, dumarkuna sidii loo yaqaana inay dhexda xidhaan halganka. Maanta dhul bay taallaa, dhul bay joogtaa. Ayno ina laysku dayayo maaragta wax walba maaragtay, laakiin dumarku dhexday xidhan jireen. Dumarku iyagaa hoggaanka ahaa. Dumarku raggu markay maaragtay ay saqa qabsadaan, iyagaa soo dharbaaxi jiro, odhan jiray, u kaadi, danta guud baa ka raacayna ka muhiimsan. Dumarku waxay ahaayeen kuwa iyagu meel kastiba ugu horreeyay ahaayeen. Ikaaj marka waa sidii rag bay dhaha cayayaankan meesha ordayaan maaragtay iska saareen. Marka walaalayaal, nabad hadday noqoto waan ku baaqnay nabad, intaasoo ku dhan baan ku baaqnay nabad. Waxaan odhanay boqolaal jeer baa nabad aan oggolaanay, laakiin ina ma aragtay sida Mustafe Cagjar oo meesha fadhiyo, wasiirkii dagaalka oo meesha fadhiyo, kii nabadgelyada maana kii dagaalka wey kaasi oo meesha fadhiyo, in sidaa laguu jiijiido ma ahayn. Ceebtaasuun anugu ma aragtay kama hadlaya cay. Cay de waa cay weeyo, waxay cay ku qaadayaan qof sharaftiisana ma naaqusana, qof karaamadiisana kor uma qaadayaan. Laakiin waxaa weeye dhulkaagii in la sheegto oo la yidhaaho waan kuu soo soconnaa, ay dowladdii ugu sarraysayna ay fadhiday waxay ka qaban weyday. Waxa weeye waa wax inaad xamaanta u wada qaadanno ka wala hortagno u baahan wey. Sidaan sheegayay, dumarku ay dhexda xidhaan. Sidaan sheegayay, ninka koomeersoogu uu koomeersigiisii uu keeno, ninkii gaadhihayo gaadhigiisa uu keeno, Ninkii dukaan uu hayo sokortiisa uu keeno, ninkii beriis iibinaya beriis uu keeno. Haddee dambe difaac dhul bay joogtaa. Midna iga hayo, iga qora. Wallaahi, wallaahi, dadkani iyaga laftigaygu Ilaahay Qur'aanka dhexdiisa wuxuu ku yidhi: hadday dhibaato ini qabsato, hadday dhibaato sidaad u xanuunsataan, iyaguna way u xanuunsadaan. Dhibaatadani soo gaadha, iyagana way gaadhaa. Dhibaato way ku dhammaatay Canfar. They knowna been iyay maaragtay nay sheegeen. Canfar way dhammaatay, dagaal way ku dhammaatay, TPLF bay ku dhammaatay, kanay ku dhammaatay. Canfar waxba uma hadhin, Canfari waxba uma hadhin. Laakiin Canfar waxaa weeye maanta haddii la iska caabi waayo, la iska tiiri waayo, waa doqmaha weeye. Meelna waxba ma hayaan, wax weyna ma hayaan. Wallaahi oo bilaahi, reerarkaa kale oo siiyo afartaa reeree meesha deganay intaasoo ku dhan hayay ayay noqonaysaa meesha ma aragtay in ma aragtay laga saaro. Xaqiiqdu sidaasay noqonaysaa. Xaqiiqdu waxay noqonaysaa afartaa reer haddeed waa in la taakuleeyaa si walba oo safka hore la tegaayo, la joogsada oo la yidhaaho nin gurigiisa lagu yimid. Gaaladu waxay yidhaahay waa self defense, waa self defense mine. Nin gurigiisa lagu yimid waa nin maaragtay lasoo weeraro, waa inuu iska celiyo, waajib bay ku tahay. Islaamku wuxuu qabaa nin gurigiisa lagu yimid oo lagu soo weeraray in la iska celiyo. Dabuubkanay soo kiraysanayaan, amxaarkanay soo kiraysanayaan, waxay ku dhawa iska dhammaatay. Yes, brother Kasim, is true. Isa and maaragta Isa, don't say Isa, Somalia and Afar, they are brothers. Waa sax. Laakiinse 19 times we make peace with you guys. And waxa weeye dhulkaygii baa weli kusii socotiin. Still you claiming peace. Shalay tol waxaad ku hadasheen maad garanaysiin. Shalay tol waxaad lahaydeen miiska la timaadeen maad garanaysiin. Go back and maaragtay check your videos. Marka waxaa weeye walaalayaal, inuu qof walba haddeed meeshuu joogo uu ka duulo. Afartaa dhabar ee Ilaahay khayrka ha siiyo. Luulay soo dhawow idhahdeen. Afartaa reer ee ku dhibatay meesha, ee weliba dhexda u haysato, ee weliba hor joogto, raggaasi maaragtay doonaya dhulballaarsiga ee bajetkoogii, maskaxdoodii, awooddoodii meesha ku bixiyey hor joogo, raggaas waxaa weeye waa inaan garab siina, waa inaan inta kale City joogtay garab la siiya, inta kale Soomaaliyeed waa ina garab la siiya. Waktigii uu dhammaaday. Qofku wuxuu waawaan aad la galaysaa markuu arko adigana xanuunkaaga uu arko meeshaa tahay aad ismuujisid, markaasuu odhanaya war heshiino. Ninkaa adkaatay mukaa kacaya? Waa maya wey. Laba carruuroo markay isgashaan waa garanaynaa yaraati. Haddaad mid ka adkaatid kama dulkacaysid, laakiin ninka hadduu iska kaa tiiriyo, dee waxa weeye walaalow haysdayno, ammaamka ha iskugu dadaalno wey. Xaggaasay socota maanta, ammaanka ha iskugu dadaalno. Waxay imanaysaa dee war haddeed ha la isku hiliyo. Iyagu wayse soo ursaday, waa qowm, qowmiyad ku dhan wey, waa qowm ku dhan oo iskaga yimid min Eritrea, min Jabuuti, min Etoobiya iskaga yimid, oo lacagtoodii, maalkoodii sidaa u duldhigay siday dhulkaa ay u qabsadaan, oo naftoodii sidaa u duldhigay. Nin walba uu reer uu kaga dhintay, qof uu kaga dhintay. Maanta waxaa doonaya dhulkaagii, adiguna waxaad doonaysaa afar reer inay maaragtay ku difaacdo, ood shaaha cabtid, ood barjaysid, oo tiraahid shaaha iisoo macaane, wuu khadhaadh sokor yar kuma jirta, ee tiraahid ood barjo yar oo maaragtay sidaasaad fadhidi. Kaasaa rabnaa inaan dhulka maaragtay ku difaacno. Ma isleekaanayaan? Isma leekaanayaan. Ninka dadaalka badan ayaa marka dambe dhulka qaadanaya. Ninkaa dadaalka badan ee ku wada bixiya naftiisii iyo maalkiisii, awooddiisii, ninkaasaa dhulka la wareegi. Haddii aan kici weyno al'aana, maantana waad igu qoraysiin taariikh, waad igu qoraysiin. Nii Jabuutiya nii hadhayn, nii Jabuuti oo dabada gelisiin ayaa nii hadhayn. Godkaasna waa nilaga soo qoray sidii fadhaanfadhko, dibaddaa niliigu soo tuuri. Nii waxaa weeyin aad ku badbaadayn Dardhab iyo Shiniil iyo Hadhagaal iyo Harawiya Milla aad ku badbaadayn, ood odhanay maaragtay ku daawo linadesole intaad qaadatid afartaa masaakiinta ku daawo meesha ee ku dhibatay. Xaalkeennu waa inuu waxuu iska bedilaa. Dhallinyartu waa inay isgobaabisaa. Haddee tani way dhaaftay. Odayaashu waa in la kaca.
Kelmadaydu waa taa, waa in la kaca. Haddee sheeka way dhammaatay, sheeka way dhammaatay. Waa lagu sheegay, shir ku dhan baa laga sheegay. Ma rabno annagu xaggan uma soconno. Waxaan rabnaa Biki baan rabnaa, waxaan rabnaa Afdan baan rabnaa, waxaan rabnaa Erar baan rabnaa, waxaan rabnaa Malkaajabtu, Dirrabe. Dirrabe markaan sidaa u dhex joogsado, markaasaa ninkaa kula hadlay buu ku yidhi. Wallahi Dirrabana inaan lagaaga hadhay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, uqsimu billaahi alcaliy alcadiim. Doqonka ficilkiisaan aqaanaa. Meel kastaa lagaa soo gali, kalli kastaa lagaa soo gali, ilaa ay noqoto hadhow toole ma aragtay aad noqotid meelaad ku biirtid ood noqotid dad aan jirin. Xeer baan leenahay iyo sheekadan yaray laysku maaweelinayo. Ar adeerow, iska dhaaf, ha iska dhaafno, ha iska wada dhaafno. Xeer baan lahaan jirnay, dad xeer lahaan jiray oo soo googo'ay oo khatara ayaa dhulka ka jiri jirtay. Laakiin maxay noqdeen? Way isku gurman waayeen. Soo daanyeerka lama odhanin cuntadiibuu ku dulsa socdo, ma aragtay, cuntadiibuu waa la ayay Soomaalidu wax saasay tiraa, soo maahay? Maya, qoom kasiba waxbaa loo baabi'iyaa, soo maahayn? Qowmul Huud, qowmul Saalix, qoom kasiba waxbaa loo baabi'iyey. Qoomkan wuxuu noqonayaa qoomkii isku gurman waayey. Taladayda ha iga haya, qoomkii isku gurman waayey wey wax xagga degi jiray. Ma arkaysin alladan hadha gaalaa la odhan jiray, maanta waxaa la yidhaahaa Qundhufaytu. Xagga waxaa la odhan jiray Ayshaca la odhan jiray, maanta waxaa la yidhaahaa Samaraytu. Xagga waxaa la odhan jiray, ma aragtay, bahalkii, maanta waxaa la yidhaahaa ya Jinnaytu. Jinkaasaa nagu soo socda. Haddood intaad Qur'aan iskaga akhritay iska dharbaaxi weydaan, kaasaa nagu soo socda. Aad iyo aad baan nii salaamay. Insha Allah Abubakar baa inoo soo qaban oo in badan qacantay sugayo ii taagtay. Insha Allah wixii doonayana ha soo qabsadaan, laba qof si saddex qof waan siin insha Allah, waana ka bixi iyarkaash. Abubakar baa soo qabanaya.
Isoo qoro. Mararka qaarkeed qof marka lasoo maqlo, lasoo qabto, sorry, waxaa ka yar baxaa hawada, maaragtay, codku aad buu liitaa. Waad i maqashin baan u malayaa, si fiican baad ii maqashin. Xaggan uma joogno kolleyba annagu inaan qof cayno, reerar aan cayno, laakiin waxa weeye meesha waxaan ka hadlaynaa xaqaan ka hadlaynaa. Reerkan duulimaadka ee budgetkiisa ku dhan iyo noloshiisiyo ku dhan dul saartay inay, ma aragtay, wixii ku halaagtami, wixii ku dhimani, wixii ku baabi'i, wixii xanuun ku gaadhi. Waan mahadsantihiin Nadiifo iyo Farduusa, aad baad u mahadsantihiin insha Allah. Waxay dul dhigeen in ay dhul ay qabsadaan, sacrifice ku dhan bay dadka sameeyeen. Waa qorsho ay liqi la'aayeen 40 intaasoo sannadoodde ay leeyihiin ummadani, ma aragtay, Soomaaliyeed guumaysi bay nagu haystaan. Waa qorsho fog oo mar hore la dhigay oo layskugu imid oo la tashaday oo lacag la yidhi han urursanno, oo la yidhi ciidan han urursanno, oo la yidhi wax walba imisaad ku qabsanaysiinna. Waxay yidhaaheen waxaan waxaasoo ku dhan ku samaynaynaa sanad iyo 2 sannadood gudaheega waan ku soo afjaraynaa. Inay ku dhammaadeen waxaan kuu sheegayaa, dagaalku 4 sannadood buu socda. Laba magaalood iyo waxay soo dhaafi la'yihiin reerar yaroo kooban, reerar yaroo kooban oo geesiyiina uu Ilaahay u dhaliyey inay geesiyiin ay noqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala, wallaahi waxaan idhahay mararka qaarkeed, Ilaahay xikmad badana, Ilaahay subxaana wa tacaalaaye xikmad badana oo reerarkaas markuu xaggaa uu dhigayey ee dhabarka, maaragtay, uu derbiga uu dhigayey uu Soomaali uga dhigay, ina luu ogsoonaa dadkan inay dhabar ahaayeen sideedaba, dad dhabara weeyin oo la soo jiidi karayni ayay 4 sannadood oo ku dhan waxay hayeen ay dul dhigeen, ay waxay u ururinayeen oo ku dhan dul dhigeen, ay maalkay hayeen dul dhigeen, ay qorshahay hayeen dul dhigeen, ay moolahay hayeen dul dhigeen, ay maskaxday hayeen dul dhigeen, ay soo dhaafi kari la'yihiin. Bal ka warraba haddoon annagu maanta aan israacno, haddii aan israacno oon midowno maanta, talow Samaro ma gaari lahayn? Gawaani ma ka qaxweyn lahayn oo aan tegi lahayn?
Waxaan qabaa haa, wallaahi afar reer weeye. Soomaali kale intayda kale iga keen, intayda kale waxaa ku tirahaa Soomaaliya bal ii yarkaasha, laakiin intii nin uun meesha City tegin, City tegin maanta ee reer Citiyada hadday go'aanka ay qaataan ragnimada leh ee walaaltinimada leh ee naga dhaxayn jiray awalba de, maxaa naga dhaxayn jiray? Waxaa inaga dhaxayn jiray inaan maxay dhulka wada leenahay, inaan cawska aan wada leenahay. Haddii maanta aan ogsoonnahay inaan dhulka wada leenahay oo soo kacno, wallaahi Canfar Caddayta iyadaa ka yaaci, iyadoo qaawan iyadaa ka yaaci. Canfar iyadoo qaawan Garbaciisa iyadaa ka raaci. Canfar dhulka Soomaalida intay ka yaacdo ayay dhulkayga ka sii yaaci. Waa xaqiiq weeye. Laakiin goormaan garanaynaa? Maanta waxaan doonayaa inaan nitaabsiiyo, aan ni ogeysiiyo raggan markay leeyihiin ay iyagu ay u wada midoobeen awooddoodii, goormaan annagu garanaynaa oon fahmaynaa qadiyaddan oon odhanaynaa liqawmin yatafakkaruun? Waa raggan, waa sidan, waa kuwa hadlaye ee inagu soo socdee. Goormaan kacaynaa oon ka kacaynaa dhulkan? Goormaan ma aragtay intaan ma aragtay ka joogo mille ka joogo ma aragtay biyo qaboobe, goormuu soo qaadani sahankiisiiyo wixiisiiyo sidii lagu yaqaanay oo odhanaya aryeehe ka walleeh raggaa waa raggii walaalahaye maaragtay gurbad gurbad. Maalintaasi Cafar way ku daysay. Maalintaana waa inay iminka noqoto. Maalin dambe loo dhigay ma jirto. Horaan dib ugu soo dhignay, maanta waad maqlaysiin. Horaan dib ugu soo dhignay, dib ugushadadii aan u soo dhignay maxay keentay? Horaan uga soo aamusnay. Maanta haddii Garba Ciise aan ragga looga aamusin, dadkii lagu dhex suuqay ee lagu laayey ee meydadkoogu ay yaalleen, uu waraabuhu iyo yilidu ay cunaysay, haddii aan maalintii Garbaciise aan geli lahayn oon maanta aan gurban lahayn oon maya meydkayga aan u tagni lahayn oo xoog xoog aan kaga saari lahayn dhulkayaga, dee maanta may timaadeen, lama sheegteen ma aragtay Erar iyo ma aragtay lama sheegteen. Maxaa inoo keenay Erar in la sheegto? Waa gaabsiga aan ka gaabsannay, waa aamusnaantaan ka aamusnay Garba Ciise, waa Daraatoole Caddayti oon ka aamusnay oon ka daba tegi weynay baa keentay maanta inay yidhaahiin waxaan igu imanaynaa bahalkii. Haddii aan kici lahayn maanta may odhan lahaayeen? Waa maya wey. Laakiin maanta waxay joogtaa haddood aamusnaatid garani waa laga soo dhaadhacay. Afartaas waa adiga arkayo xanuun iyo waxaa xataa ay gaadheen xumahooga iyo xumaantooda iyo qorshahoogu. Cafartu dad muslimaa la sheegaya soo maahin. Dilka ninka Soomaaliga way bannaysteen oo waxaa weeye waxaa la yidhi haddii aad dishinid Soomaaliya jannadaa galaysa ayaa sheekhyadoodu ku sheekeeya. Sheekhyadooduna waxay idhahdeen kitaabka laabto, laa xawla walaa quwata ilaa billah, soo socda, soo socda, soo socda, laa xawla walaa quwata ilaa billah, qoortaan sii dhigane, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Wahaakada. Ninkaa kale waxaa lagu leeyahay waa kaas, jannada ayaad gashay. Walaalayaal, tani wallaahi haddii aan u kacno 15 beri, 15 beri, Cafar wallaahi dhulkaa way ka kici, Cafar dhulkaa way ka yaaci haddii aan isqabsanno. Laakiin dhallinyar baan la hadlayaa, odayaal baan la hadlaya, dadka dhulka joogaa la hadlaya, war dadka qurbaha joogaa la hadlaya, war cid kastaa la hadlaya, war wixii inoo dambayn ha noo dambeeyo. Laakiin maanta waxaan joognaa inaan badbaadinno nafaheenna iyo dhulkeenna, inaan badbaadinno waa waajib muqaddas, waa waajib saxa, Waa waajib ayuu inagu wada yahay, ayuu ku yahay. Sow lama idhaaho marka laga hadlayo soonka, soonku waajib wuxuu ku yahay nin fayow oo maskax qabo, nin caafimaad qabo, waa waajib. Rag iyo dumar buu nagu wada yahay. Cid kastoo dhallinyaroo ma aragta dhulkiisa difaacayso, waa self defense wey, waa self defense wey. Ma oggolaanayno shir dambe in la tego. Shirka la tegi karo waa shuruud. Shir iska teguun ma ahin. War shir maxaa ku tegtaa? Shir 100 shirood baa dhacay, maxaa ku tegtay? Ma tiri horta shuruudda ugu horreysa? Koow, shardiga ugu horreeya waxaa weeyin inay ka baxdo dhulkayaga iyo ku dhan Canfar, markaasaan shirka imanaya. Waa shardi wey. 100 jeer baa tiraaheen waa laga baxayaa oo Caddaytiyo Garbaciisa waa laga baxayaa, way joogaan raggiina oo intaasoo kilomitir baa dib loo celinayaa oo federaal baa imanaya, wixii ku dhan ma dhicinin. Dee shirka maxaad ku tegaysaa markaas? Ma waxaa ku tegaysaa baadho ij waxay dhaheen Xabashidu, ma qabca madhan baa ku tegaysaa shirka? Markaad tegtidna waa lagu bahdili, markaad tagtidna sidaa dooni baa lagula hadli. Maxamu ina Cagjar oo fadhiya la odhani, ma aragtay, dhulkii iska daaya, dhulkii waxaan u soo soconnaa, dhulkii bahalkii Erariya waxaan u soo soconnaa, Afdamiyaan u soo soconnaa iyo Bikiyo, uu isaguna afka masaxano kaanama maba hadlinba. Ina Cagjaro meesha ka hadlaba warraggaa sidays. Ta ninka waxa weeye, ninka dowladda waa inuu presska uu iskeenaa, uu yidhaaho shalay toole meesha wixii shirka ka dhacay midaan qaado karno maahin. Erar iyo Afdam waa gobolka iyo Madane, haddii ay imaadiin waan ka bajad badannahay, waan ka awood wadanahay. Canfar dacar baan laybsiinaynaa. Reer weliba reerku waa u dhannayn ayaa la dagaalamayay, hadda iminka Soomaali bay noqone. Waa ragnimo, karti weeye. Aawa kartidii dee, aawa shaadhkii kartida lagu ciyaarayey ina Cagjar mee? Waxaa weeye walaalayaal, waxaan u soo qabsaday maanta Canfar shaygaygii way caddaysay. Xaggaasaan insha Allah kaga baxaya. Canfari muuska waa la diiraa, soo ma ahin? Muuska marka la diiro ayaad ogaataa waxa ku dhex jiro, amba inuu cad yahay amba inuu iminka dee maskaxdu way haysaa. Waxaan garanayaa wax markuu gudaha aad furtid baad ogaanaysaa. Canfartu gudaheegii iyo caloosheedii way furtay, way soo daacday, sidii carruurtay u soo faradaacday. Markay soo faradaacdayna waxay noo sheegtay meelahay u socotay iyo mawqifkeegu wuxuu yahay. Faradaaca ma ku celinnaa, ma ka masaxnaa? Dee waa waajib weeye. Amba ku celinaya, amba ka masaxnaya, amba wejiga u marinaya. Dee waxaasay himiladaasay sheeganayso waa ina gamta la saara. Ayaa saarayaana reerkii Sitiyo midaysan baa saaraya, reerkii Sitiyo raggoogii soo wada ururiya saaraya iyo dumarkoogii, reerkii Sitiyooda dowladda Itoobiya tuso dhinac walba ka qaato, ma aragtay, ka qaato, ma aragtay, awooddoodii oo dhulkoogii difaaco. Taasaan u baahannahay. Way dhammaatay sheeko. Haddii kale adigoo le Samatarow, bal inooga waran Madane, ma la soo gaadhay, siday tahay, ayaa Dirnaba lagugu imanay. Walaal kalaa iminka soo qabsanaya, insha Allah waan siini, waan ka baxay insha Allah. Walaalka kale waa nin reeraha kale weeye, waa nin Canfarya weyin, iska raalli noqo. Xaggan waxaa lagaga hadlayaa waa qadiyad Soomaaliyeed. Qadiyadaha insha Allah shirkiinnii ayaa la tegaysiinaya odayaasha, ma aragtay, kuwa nee hadlo, kuwaas odayaasha u dhiibta. Marka xagganse waxaa weyin maqaaxi bay yidhaaheen, maqaaxidii maqaaxi weye, maqaaxi maaragtay u shidan weyin Soomaalida iyo reer Sitiyeed u shidan. Marka waxa weeye raalli noqo, annagu si fiican kuula hadlayno, ma caytamna annagu. Marka taasaa kuu sheegay. Marka walaalayaalow, rag iyo dumarow, gudaha inta joogtaan la hadlaya oo fariin u diraya, war walaalahayow, waa la soo qoystay. Kii gaadhi haysta gaadhigiisa, kii sokor maaragtay bixin kara sokortiisa, kii samayn kara maaragtay.
Biyo geyn karo biyihiisa, kii wax kasi samayn karo. Haddeed waxa weeye qamcaha inaan isku duubanno oon haddee dambe dhulkaa ridno weeyin ballanteennu. Ma ila gasheen? Qacanta ma ii dhiibteen? Ma ila gasheen? Mubaayacada ma ila qaadeen? Wallaahi wabillaahi, anugu waxaan leeyahay ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iga qaadayo adduunkani, ilaa ummaddaydu ay xaqa ay helayso, ilaa ummaddaydu dhulkoogii ay nabad ay ku degayso oo dulmi lagu soo doonanayn, wallaahi xaqaa kama taagayo. Wallahi haddaan wax u soo ururin karay waan u soo ururini. Wallahi haddaan u hadli karay waan u hadli. Hadday noqoto naftayda inaan u huro waan u hurin. Oo wallaahi oo billaahi baan leeyahay, nin walba maanta waxay joogtaa xaggaas inaan nafaheenna iyo maalkeenna iyo wax walba ugu hurno. Waa self defense, waa ummaddeennii. Waxaana la soo doontay dheexdeennii, waana la soo doontay, waxaana lagu soo doontay dad isa soo urursaday oo qadiyad maaragtay iska soo dhaadhiciyey beena, oo iska soo urursatay Jabuuti, iska soo urursaday, oo iska soo urursaday maaragtay, oo iska soo urursaday maaragtay, oo iska soo urursaday maaragtay Eritrea, oo iska soo urursaday maaragtay Ethiopia. Dadkaasaa inoo soo heshiiyey oo budgetkoogiyo ku dhan sida uu ahaa maaragtay meesha maaragtay dul saaray, oo jeebadahoogii soo faariqiyey baayac mushtarigooga, oo gaadhigoogii keenay, gaadhiyadii maaragtay cid wax walba keenay. Maanta waxaa weeye waa marooro dilaacay wallahi Garbaciise gaadhiyadii lagu watay waa marooro dilaacay. Oo waxaad arkaysiin gaadhiye ajnabiya oo ka yimid meelahaasoo kale oo meelahaasoo ku dhan in lagu dhex wato maaragtay aad arkaysiin. Waxa weeye qadiyadda way u midoobeen, waxaana ka go'an ilaa ka ugu dambaysa ha ku dhintaane, laakiin inay dhul ballaadhsadaan. Annaguna dhulka waa inaan odhanaa dhulka waa dhulkii ay Soomaalidu, ay ummadda Soomaalidu lahayd, mana ogolaanayno, horeyna umaan soo ogolaan, iminkana gadaalna uma ogolaan doono. Intaasaan leenahay. Waxaan faraynaa oon ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, walaalayaal, haddood xataa iminka inta gurmad uu noqonayo, waxa weeye duuniga Etoobiya ha lagu sii galgasho, wixii la samayn karo ha la sameeyo, ummadda ma aragtay ha la iska qabto, waxa weeye ha la tuso ma aragtay xaqdarradaas iyo boobkaas iyo dilmadaas qaawan ee ka socoto meesha ha la tuso. Inta xundhurta joogtay xagga horta wax ka bilaaba, xaggan kalena ma aragtay wixii aad ku soo daraysiin waa waajib muqadasa, laba laba boqol, saddex saddex boqol, afar afar boqol, wixii aad keeni kartiin hala geeyo. Dhul caws ciidaa kale leenahay ma jirto. Afartaa reer ee ku dhammaatayna waxaan leenahay jazaakum Allah khayr, waad mahadsantihiin, annaguna nigama maqnin, waan nii joognaa. Siyaasiyiinteenna waxaan leenahay hurdada ka kaca, hadla, dibadda u soo baxa, wixii jira maaragtay waa maaragtay ka hadla. Ina Cagjar waxaan leenahay, war ina Cagjarow, ilaa goor baad sii sugaysaa? Ilaa goor baad sii sugaysaa? Ilaa goorma ayaa beetani ma aragtay haddeed waxaa ku maanta waa maarag beritoolabna waa adiga waxa baasha lagu bahdilay, waa lagugu bahdilay. Anu waxa dad uma maaragtay ogaaskaa lagu bahdilay maya. Ina Cagjar baa wallahi ka weyn, ina Cagjar baa ka weyn oo xukuumad haya. Marka la leeyahay xukuumaddu ka talinayey ayaa ma aragtay xukuumaddu mas-uulka ka ahaa ayaa maanta la yidhi ma aragtay Erariya waxaan haysanaa bahalkay Erariya afdam annagaa la idhi, isagoo meesha fadhiyo awal arbana uu ku qoslaya qabcaha raabtuu leeyahay anuma garanayo nimankaasi shifta weeye waxa samaynayo. Marka walaalayaal, mubaayacada han qaadno dhulkeenna, waxaa inoo ballana inaan wada difaacanno. Odayaal waxaan ugu baaqayaa iyo siyaasiyiin, shir dambe haddood tagtiin waxaad tihiin, ma odhanayo waxaad tihiin, laakiin niman khaayimay, khaayinal waxaad tihiin watan, khaayinul waxaad tihiin shacab, shacbigii iyo dhulkii ummaddiina waa khaayintay. Ankarow insha Allah, ankar baa laysoo qabo, ankar baan soo qabanno insha Allah, ankar baan kusoo gunaanadii ankar insha Allah. Ankar haye, waan kusoo qaban idhahdeen. Soo dhawow Ankar, masha Allah.
Waa dhow, assalaamu calaykum.
Waan ku salaamay, halgamaad baan ku salaamay insha Allah, ku soco haye.
Waan kala mashquulay, waa Isku salaamay dhammaantiin.
Waa sax.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Samatar walaalkay.
Soo dhawow.
Halganka aad wadid waa kaaga mahad celinayaa.
Laa shukru cala alwaajib wey, waa waajib, waa waajib in adeer, aad iyo aad waa waajib bay nagu wada tahay qadiyadda. Ku soco.
Aad iyo aad. Ha, waxa weeye horta.
Ciise oo isdhigtay.
Sax.
Waan isdhiganay. Dadka qurbaha waa dadka dadaalaya ee hadlaya oo dadaalkoodii way wadaan, halkiina way kasii wadayaan, laakiin Ciisaha gudaha joogo aad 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 iyo aad bay isku dhigteen. In shalay ay Danaakiile ama Canfar ay shirkii Adhaamo ka dhacay ay ku dhawaaqaan Erar iyo waxaynu leenahay Biki iyo Afdem iyo Muli, waa wax horta aad iyo aad looga xumaado. Ta kalena anigu micno weyn ba umaba arkaba, waayo Garba Ciise iyo Cundhufiyo Caddayti iyo galbeedka gobolka City waxba kama duwano deegaanadan hadda ay sheeganayaan Canfartu, waa isla deegaankii uun. Marka waxaan qabaa nin hooyadaa doonay bay tidhahdaa Soomaalidu, gabadhaydaan ku siinayaa lama idhaahdo, ama nin naagtaada rabo gabadhaydaan ku siinayaa lama idhaahdo bay yidhahdaan Soomaalidu. Marka nin dee taasoo kala nin galbeedka rabo kuu dayn maayo un baan qabaa aniga. Gobolka intiisa kala waxa weeye dhulkan galbeedka gobolka City Canfar waa lagu guurayaa, Canfar waa lagu guurayaa. Waxa weeye cidda rabto waa dowladda Etoobiya, dowladda federaalka Ethiopia yaa rabto, wayna iska caddahay. Mid baan rabay inaan wax yar idin xasuusiyo oo shirkii qodobadii ka soo baxay baan aniga aad uga yar xanaaqay. Tan Soomaalinimada Ciisaha Soomaalida ma aha la lahaayee laga yara fogeynayay. Horta Danaakiile badanaa way daawadaan layfafka dadka Ciise ay soo galaan. Ciise waa ayo? Waa Soomaali, Soomaali dhalad weeyi. Ciise naanaystiisu waa Madoobe. Madoobe oo naanaystii ah marka laga soo tago waa ina ayo? Waa ina Dir. Dir waxa weeye afarta ilmo Direed baa la idhaa: Maahe, Madaluug iyo Madaxweyne. Dirna waa ina Irir, Irirna waa ina Samaale. Samaalena waa Soomaalida ugu badani ama badanka Soomaalida meesha ay maxaa la yidhahdaa ay ku arooraan ama ay ku abtirsadaan. Taas horta Danaakiiladu inay ogaato weeye. Ta kalena waxa weeye tan Cundhufo la yiri ha la furo jidkaas. Midaas baa iyadna arrin muhiima ah. Cundhufo, jidka Cundhufo horta shacabku waxay u xidheen waa amnigooda say u ilaalin lahayeen. Caddayti jidku waa furnaa maalintii la xasuuqaya maatida magaaladana la gubayey. Canfartuna waxay soo adeegsadeen un gawaadhidan jidka Jabuuti ka yimaado Etoobiyada soo galo, gawaadhida mare ee waddadaas maraayeen bay soo adeegsadeen. Shacabkuna dee iskamayna warqabinay. Hadday iska xidhi lahaayeen oo jidgoyn ay samayn lahaayeen sida imika hadda ay Cundhufo u samaysan tahay, dhibaatadaasi may dhacdeen. Garba Ciisena sidoo kale mayna dhacdeen. Marka in shirka dhexdeeda lagu yidhaahdo jidkaas ha la furo, weliba qodobada ka soo baxayna ay ku jirtay arrintaas jidka, aniga waxaanu arkaa gunnimo. Waana wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaan leeyahay shacabka galbeedka, gaar ahaan reer Cundhufo, jidka inaad furtaan ma ahan. Haddaad furtaanna waa dhimashadiinii, waa markii laydin xasuuqi lahaa jidka haddii aad furtaan. Ha isku furina jidka. Inaad furtaan waxaa ka wanaagsan inaad ku dhimataan, hadday federaal idiin yimaadaan iyo haddii ay idiin yimaadaan dowladda deegaanka Soomaalidaba. Ha furina, ha xidhnaado, waayo waxa xidhan jidad badan. Meesha la yidhaahdo, video baa soo diyaariyey, insha Allah waa idiin soo gelinaya. Meesha la yidhaahdo brigadeka ee Hawaash 2da kilomitr u jirto waa meesha dadka badan ee Soomaalida lagula degay markii dagaalada ay socdeen. Soomaali ka timid Soomaaliya, Somaliland, deegaanka Soomaalida wayna xidhan tahay. Weliba waxa ay Canfartu sameeyeen laba dhinac inay ka xidhaan, dhinacan Jabuuti kuwa ka imaanayo iyo dhinacan deegaanka Soomaalida iyo Diradhaba iyo deegaanada kale Soomaalidaba Soomaalida ka imaanayo. Saddex qaybood bayna u kala xidheen, laba qaybood, laakiin saddex isbaaray dhigteen ama saddex jidgoyn bay sameeyeen.
Marka jidkaas muhiim buu u yahay Soomaalida. Kamaynan hadlin baan ka dareemay hadalkooda in jidkaas iyagana laga furo, haddiiba marba ka Cundhufo ay soo hadal qaadeen. Midna waxaan leeyahay baaq Ciisaha marka Soomaali laga yimaado. Horta Ciisow, Turkiin waa dhammaadeen, meesha dagaal xooggan baa ka socdo, abaarina way jirtaa. Waxaana iskugu biira dadkan dhib iyo maxaa la yidhahdaa colaad. Dadkan galbeedka degani ma ahan dad dagaalka u tababaran, saasay tahay haddana waa rag u jilib dhigaya oo intaasba iyagaa dhulka difaacaya shantaa sane. Ciisow, raggaas waxay u baahan yihin waa gurmad. Tusaale, hadduu meelay dagaal ka dhaco shalay, meesha la yidhaha Cadaab Arag ama dhinaca hoose Garani dagaalka ka socday, rag bedela hadday heli lahaayeen waxba may ahaateen. Raggii shalay dagaalamay yaa berri sii dagaalamayo, berri kale sii dagaalamayo. Waa dareemi kartaan de qof shalay dagaalamay inuu haddana maanta sii dagaalamo way iska yar adag tahay. Marka waxaan qabaa galbeedka gobolka City, reer City oo uma baahna hadal ee wuxuu u baahan yahay hoo inaad tegtaan oo aad midigtiina dhiibtaan. Sahaydu ma aha mid, maxaa la yidhahdaa, inaad ka welwashaan ah, laakiin inaad dhulka difaacataan unbaan aniga qabaa, inaad dhulka difaacataan unbaan aniga qabaa, iskugu tagtaan. Waana wax aad iyo aad u wanaagsan. Shirarkan la galayo ee Adhaamo iyo Hawaash lagu galayo ama Adaabo lagu galayo waa shirqool, waxbay nooma soo kordhinayaan. Qodobadan hadda ka soo baxaynoo waxba kama duwano qodobadii hore uga soo bixi jiray, qodobadii hore uga soo bixi jiray, maxaa la yidhahdaayey, shirarka marka la galo kama duwano. Marka waxaa idin leeyahay yaana la isku halaynin shir, yaana la aaminin, waa shirqool, waxna ma soo kordhinayso. Bahdilaadna meesha waa ka dhacday, oo hadday maamulka deegaanka Soomaalida ay tahay, hadday odayo dhaqameedka tahay, hadday salaadiinta iyo ugaasyada iyo maxaa la yidhahdaayey gandahaba tahay, meesha ceeb baa ka dhacday in la dhaliilo ama la eedeeyo ugaaskii, inkastoo oo ay difaaceenba oo adeer Muse Xaaji Megaag aan arkayay inuu difaacayay oo aan codkiisa dhegaystay oo si wanaagsan ugu difaacay. Haddana waa wax aad looga xumaado qaabka loola dhaqmay dadkaas meesha shirka tegey. Marka waxaa idin leeyahay, war fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, Canfari meel idiima daynayso. Ta kalena waxaan leeyahay reer Jabuuti, reer Jabuutiyow, ammaankiinu wuxuu ku xidhan yahay magaalada Cundhufo. Haddaydan ogeyn, anaa galbeed ka soo jeedo. Amniga Jabuuti wuxuu ku xidhan yahay Cundhufo oo gacanteena ka baxdo. Cundhufo waa jidkii ugu dambeeyey ama waa magaaladii ugu dambeysay ee weerarka koowaad uu idinkaga imaan lahaa haddii gacanteenna ay ka baxdo Cundhufo. Waayo Canfarta koonfurta degan iyo ta waqooyiga degan way isku furmayaan, awooddoodana way midayn karaan. Ilaa iyo magaalada Dakhil meel ka sokaysa oo Ciise uu degan yahay ma jirto marka laga soo tego Cundhufo. Hadday Cundhufo gacanteena ka baxdo, Dakhil meel ka sokayso aad degan tihiin Ciisow ma jirto. Marka waxaa idin leeyahay, dhaqdhaqaaqna way wadaan oo iyagaaba afkooga ka sheegay oo yidhi Jabuutina mar dhow yaan galaynaaba, iyaga afkooga yidhi. Marka waxaa idin leeyahay, Cundhufo intayna gacanteena ka bixin dhulkeenna ha la rido. Danakiilana inagama awood badnee, waynu ka awood badannahay, waynu ka tiro badannahay, waynu ka tayo wanaagsannahay. Cududoodan bay mideeyeen, hubkii kula dagaalama la lahaa Tigray unbay annaga inagula soo jeesteen. Marka taasi maadaamay jirto, innaguna inaynu u midowno baan qabaa fikirkaas, hadday Jabuuti tahay iyo hadday City tahay. Kuwa Somaliland degan iyagu dee kolley maba soo gaadhayaan jidkaaba dheere, iyagna bal ha is habeeyaan oo difaaca meel ha ka galaan.
Ta kalena haddii dagaalka ay Ciise u dhannaadaan oo 12-ka reerba ay meesha tagaan, dhimashaduna waa yaraan, khasaaruhuna waa yaraan, gacanteennuna way sarreyna, waynu guulaysanaynaa. Taana waxaan idinku xasuusinayaa berigii ay Oromadu ay tidhi, haddii aan buurta korno oon idinku soo kaadino, kaadida iyadaaba sida daadka idiin qaadayso oo idin geynayso badda, idinku darayso badda case. Maad iska joogtaan Ciisow? Markii dagaalkii markaa joogto, Ciise waa kii u midoobay ee 12-ka reerba ay isku tegeen. Wixii Oromo ku dhacayna waad ogeydeen, buurahan Kaaramardha iyo buurtan Diridhaba dusheeda in laga saaray oo dowladda Etoobiya ay naga soo gaadhay. Marka in loo yaro midoobo dagaalkaas oo cududeenna la xoojiyo, gurmad badanna meesha la geeyo. Gaajana idinku dili mayso galbeedka gobolka City. Shaambad idinku dheganna ma jirto oo idin dad idin odhanayo waxay ka yimaadeen Shiniila ama waxay ka yimaadeen Ayshaca ama Hadhagaala ama Afdam ama Beki ama Casbuli bay ka yimaadeen, cid idin odhanaysa ma jirtee. Dadku waa dadkii uun, dayrna inooma dhexeeyo. Ilma adeerayaal oo fadhiga ka kaca, dhulkan waa loo soo qoystay. Gudnimada inaad qaadataan maaha. Gudnimadu waa tan imanka hadda socoto iyo wixii soo dhacay in maatideennii iyo ciyaalkeennii iyo dumarkeennii magaalooyinkoodii intii loogu tegay la xasuuqay, in la xasuuqay, taasaa gudnimo ah. Ta kaloo waxaa gudnimo ah inaynu meydkeennii aasan, waa gudnimo. Waa wax berri lagugu caayi karo, waa wax berri lagugu eedayn karo, waa wax berri lagugu dhaliili karo, waa wax aadan libin ku sheegan karin berri. Marka waxaan qabaa, tolkayow, siyaasiyiinta iyo ugaaska iyo gandaha iyo cid walbo aad isleedihiin waxba inooma tarayso, inaad isku hadlaysaan maahan, ama cid walba imika hadda mas-uul idinka oo aad isleedihiin raja aynu ka sugaynaa, inaad isku hadlaysaan maaha. Raja way dhammaatay, waxaana ku ekayd maalintii Garbaciise shacabka intii la xasuuqay gawaadhi lagu soo raray iyagoo lagu soo duulay ay dowladda federaalka magaaladoodii ay ka soo daadguraysay, iyadoo awoodo in ay ka saarto ciddii kusoo duushay. Maalintaas hay noogu fillaato. Tan hadda dhacaysa ee weli socota ee galbeedka ka socotana hay noogu fillaato. Gurmad la'aanta aan dowladda deegaanka Soomaalida aynu kala kulmaynana hay noogu fillaato. Haddii tol la yahay, walaal la yahay, wehel laysku yahay, laysku damqanayo. Ilma adeerayaalow, Ciisow, tolkay tolanow, fadhiga ka kaca. Tafteennu waa qaawan tahay, bowdadeennu bannaankay taallaa. Ceeb inooma hadhano inaynu fadhiga ka kacno, waana ka guulaysanaynaa. Danakiile inaga qaadan mayso. Wallaahi waxaan hubaa inayna inaga qaadanayn 24 saacadood isku soo wareega. Dhulka inaga maqani waa 15,000 oo kilomitir, 24 saac inay naga qaadanayn waa hubaa. Dhulka iyaga joogaan waa dhul haddii aad maxaa la yidhahdaa u midowdaan uusan midh Canfarana baxayn, Canfar dambana ayna inagu soo duulayn ama ay xataa idinla qaybtami karin masiir ama maxaa la yidhahdaa saami ayna idinla qaybtami karin, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Etoobiya tahayba. Abarkoodaad xiiraysaan, waanad laynaysaan oo meelaha ay joogaan waa dhul aad idinku taqaanaan, iyagu ma yaqaanaan, waa deegaanadeennii. Ha layskugu tego. Raggaasina garab istaag bay u baahan yihiin, garab istaag dhinac walba ah. Marka waxaa idin leeyahay, hadalka idinku badin maaye, waar toosa oo tashada, dhulkiina u gurmada, dhulkiinana rita. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay Ankarow, waan kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale daawadayaashu aad bay kaaga mahad celinaya. Insha Allah waa inoo insha Allah mar kale hadduu Ilahay dhaho. Aad baad uga mahadsan tahay fikirka iyo sharaxaadda faraha badan aad nala wadaagtay. Jazaak Allahu khayr.
Waa mahadsan tahay sidoo kale.
Aad
Salaam.
Hay, asalaamu calaykum. Ha, insha Allah kolleyba insha Allah waa soo gulaaladaynaa programkuna intaa hadduu ka dheeraado kolleyba. Khadarow, inaadeer, insha Allah.
Khadiir, waxaan ku hadlayaa in adeer kaga jira oo kuma soo qaban kara oo sidaas haddii aad maaragtay toos meesha uga soo gelaynin. Waktigiina wakti dambuu noqday. Marka insha Allah inaan maaragtay dadka fasaxo aad baan u jeclahay. Kolleyba messageka waxa weeyin aan gudbinaynay caawa waxa weeyin shir intaasoo shir baa ina loo soo khaymay. Shir kalaa lagu baaqayaa bisha 15-keega, 15 cisho kabacdi. Shirka haddana ma sidii maaragtay waan ka qayb galaynaa, sidii dameerada un baan uga qayb geli doonaa, mise waxa weeyin waan ka gudbaynaa waxa shirarka la leeyahay oo haddeed waan isku darshanaynaa oo khafladan. Khafladu waxa weeyin marka waxba aadan arkaynin, aana waxba maqlaynin. Khafladan reer City may ka gudbayaan oo may ka kacayaan? Khafladan kuwaa bariisatay ee maaragtay ee haleeshay, ayna waxba aynan arkaynin, ayna waxba aynan maqlaynin, aynan laysku soo gurmanaynin, maan ka kacaynaa? Waayo dhulkii haddeed wuxuu ku jiraa halis, waayo deerkii baa laga feyday, gu'ii baa laga qaaday. Canfar way shaacisay, ulajeedkaygay shaacisay, mowqifkaygay shaacisay, meelay ku socotay shaacisay, lacagteedii bay maaragtay.